Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley, mid ka mid ah xerooyinka ku yaala Dhadhaab. Xeradan Dhagaxley waxay ku horumartay inay dhalinyarada isku tashatay inay sameyso garoon seven side ah. Saad aragtaan, halkan waa New Era Stadium. Waxaa isku tashteen niman dhalinyaro ah oo qaxooti ah ayaa sameeyeen. Marka nimankaas waa niman dhalinyaro ah oo horumar sameeyeen. Waa nimanka aragtaan, ninka Deeqbile iyo Cabdiraxmaan. Waa niman xerada qaxootiga Dhagaxley ka sameeyeen heer aan la ilaawi karin, oon nimanka dhalinyarada qaxootiga Dhagaxley badanaa ay ka hor keenaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha fawsh xun sameyn lahaa, amni darrada sameyn lahaa, wax sameyn lahaa. Waxay u sameeyeen garoon, garoonkaas oo ah garoon oo seven side la dhaho oo 7 iyo 7 lagu ciyaaro. Marka waxaan ku boorin lahaa dhalinta kale sida xerada Ifo iyo Xagardheera inay ku daydaan dadkan, ay sameeyaan sidan camal, ay sifa ay dadkii ay u imaadaan, ay ku ciyaaraan. Waa arkaysaa, maanta waxaa ciyaaraya nimankii hore Dhagaxley, sidii Jiro iyo Maxamed Waqalo ay dadka garanay. Nimankaas ciyaaraya, nimanka hore oo qaxootiga Dhagaxley ciyaari jiray ciyaaraya. Marka maanta waa arkaysaa, si fiican loo furay garoonka, waa kusoo dhawaan kartiin. Garoonka wuxuu leeyahay dad guddi ah, sida Cabdiraxmaan oo kale soo wici kartaa, oo ah ninka manager garoonka meesha joogo, oo aad dhihi kartaa maalintaasaa rabaa. Telephone number meesha ku qoran yahay arkaysiin oo kale, telephone numberka meesha ku qoran. Marka waa soo wacaysaa, waa ballansanaysaa maalintaada garoonka. Waxyaabo yar oo waxaa jira oo qarash yar la iska qaado garoonka, maadaama la qurxiyo, la hagaajiyey. Marka waxaa la doonayaa dadka dhalinyarada Ifo iyo Xagardheer hataa waa imaan karaan, inay imaadaan oo ay garoonka kasoo qayb galaan, ay dhalinta ay isdhex galaan, ay isbartaan. Hataa reer Dhadhaab local, dadka Kenyaanka ah way imaan karaan oo halkan way imaan karaan, way ku ciyaari karaan, way isku balansan kartaan. Haddaa rabtid inaad league ku qabsato, waa ku qabsan kartaa.
Magacaygu Cabdulaahi Cali Aadan oo ah gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Halkan waxaan ku joognaa dhammaan dad ka socda dhalinyarada dowladda Kenya, dad mathalayo dhalinyarada Dhagaxley iyo dhammaan dhalinyarada qaybahooda kala duwan ayaa halkan isugu niman. Waxaan halkan u imaanay inaan furno galabta garoon, garoonkaasoo New Era Stadium la dhaho oo laga furay xerada Dhagaxley. Waa garoonka ugu horreeyey oo casri ah oo laga furay xeradan. Waxaa garoonkan ka shaqeeyey oo juhdi badan ku bixiyey dhalinyarada reer Dhagaxley qaar ka mid ah, ayagoo micnaha ku dayanaya caalamka kale intiisa kale oo ciyaaro lagu ciyaaro, ayagoo arkay ayay tusaale usoo qaatay. Halkan ayay garoonkan ka fureen. Marka annaga hogaami ahaan aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan nasiib u yeeshay inaan helo dad dhalinyaro ah oo xerada ka imaaday oo shaqadan ka qaban kara xerada. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku taakiidinaya qof kasta oo dhalinyaro ah xerada jooga ama qof kasta oo ganacsato ah inuu la imaado wax waxtar u ah bulshada, taasoo micnaha u horseedi karta horumar iyo isdhexgal bulsho, iyo dadkii faraha badnaa oo meelaha ku mashquuli lahaa halkan inay ku mashquulaan oo ganacsigan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan dhalinyarada kula dardaarmayaa ganacsigan fiican oo hadda la furay inaad ka faa'iidaysataan yaan idinkugu dardaarma. Waxaan rabaa marka inaan waxaan soo dhaweynayaa gabadhan Youth Chairlady si ayadana ay u dhahdo qodobo.
Chairladyda Dhagaxley, waxaan ku faraxsanahay maadaama la keenay ciyaar oo casriyeysan oo wixii hore ka duwan oo la dhahay seven-side. Sidaan u maqlay, 7 iyo 7, 14 qofaa gelaysaa maqlay. Garoonka waa garoon oo maaragtay casri ah oon ku yaalin xerooyinka qaxootiga. Aad baan ugu faraxsana dhalinyarada keentay programkan. Waan u mahadcelinayaa 100%. Waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaa noo keenteen fikrad aad u fiican, maadaama aad juhdi badan iyo dadaal fara badan aa keenteen oo maaragtay aad u keenteen garoon casriyeysan dhalinyarada, maadaama dhalinyarada ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalo qaldan, ay hadda ku mashquulayaan seven-sideka. Habeenkii oo dhan ay ciyaarayaan, maalintii ciyaarta kale ay iska ciyaarayaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon dhihi lahaa, maadaama aad gabdha wiilal keenteen, maxaa gabdhana u keeni weyseen ayadana garoonka oo volleyball leh? Annagana waan iska ciyaari leenay, laakiin dhimala, maasha Allah, waqtigeedan bay yeelan doontaa. Gabdha ayagana keena dadaalkaas oo keena waa la heli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay maydhin. Aad baan ugu mahadcelinaya dhalinyarada juhdiga ku bixisay iyo dadaalka. Maasha Allah, waa mahadsantiin.
Taas waxay u sameynaysaa marka in dadka badan exercise badan ay yeeshaan. Xerooyinka badan baa laga imaaday. Halkan markaa ku qabato geesaskan mase hadda maanta kulanka ugu hore la furaya markaa aragto, waxaa arki doontaa dad rugcadaal ahaa oo horey banooniga maalintii Dhagax la imaaday ilaa hadda dheelaayay. Marka rag aad u culus baan arkaa.
Kulley kaamirada dambe aad ka arki doontaan ayagana, insha Allah. Aad baa ugu soo dhaweynaya maanta inay nasiib u yeeshaan inay furaan rag ay ka mid yihiin Jiro. Aad baan ugu mahad celinaya, dhalinyaro badanna waa arkaa. Marka waxaan jeclahay inaan waqtiga sii dhammaynin oo insha Allah aan u gudagelno wixii dambe, insha Allah.